Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono caawa waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku biiray mucaaradka ka hor yimid xarigga shacabka loo geysanayo laga saaray dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho, kaasoo la wareegtay dowladda dhexe Soomaaliya. Fariinta madaxweyne Farmaajo iyo taageerada mucaaradka kale uu u muujiyay ayaan soo koobi doonaa. Dhaqdhaqaaqyo xilli lagu soo dhaweynayay ka socdaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin xasaasiya u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dowladda Maraykanka kadib markii uu qadka telefoonka kula hadlay, warbixin ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Xukuumadda Xamse Cabdi Barrena weerar ayay ku qaada mucaaradka Muqdisho, waxaana ku sheegtay in awood loo sheega doono haddii aysan joojin dagaalka siyaasadaysan ee ku wajahan dowladda dhexe Soomaaliya. Iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilka ka qaaday mid ka mida golihiisa wasiirada, iyadoo la magacaabay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan. Waa 27-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku biiray siyaasiyiinta madasha mucaaradka ka hor yimid xarigga loo geysanayo dadka shacabka ah, gaar ahaan dadkii laga saaray guryaha danta guud oo qaar ka mida ay u xiran yihiin dowladda dhexe Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa lagu cambaaray xariggaas, waxaana lagu sheegay inaan la aqbali karin caburinta loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo in ka mida shan ruux oo hablo u badan ay u xiran yihiin dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaasoo loo xiray suuqa Sinai dadkii laga saaray kadib markii ay diidme ka muujiyeen. Qoraal uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u qornaa: bayaan ku saabsan xarigga muwaadiniinta ee ka dhiidhiyey ku takrifalka dhulka danta guud. Waxaan cambaaraynayaa xarigga iyo tacadiga loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u istaagay matalaadda iyo difaaca xuquuqda dadka laga barakiciyay suuqa Sinai ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin Cabdi Shidane Hiraabe, Cabdulaahi Cabdi Maxamuud, Xabiibe Cabdi Cali, Samsam Cumar Cali iyo Raaxa Xasan Jimcaale. Muwaadiniintan waxaa si nabada ay ugu halgamayeen xuquuqda dadka nugul ee halkaas ku dhaqnaa si looga hortago barakicinta, khasaaro dhaqaale iyo markaasi waa khasaaro dhaqaale oo ballaaran oo soo gaaray. Codkooda meeshii la dhegaysan lahaa waxaa loo adeegsaday awood ciidan iyo xarig sharci darro ah, taasoo ka turjumaysa in laamaha amniga loo adeegsanayo dana gaara oo aan waafaqsanayn danta guud, sida uu sheegay Farmaajo. Hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo laamaha amnigaba oo ay qusayso waxaan ugu baaqayaa in si deg dega loo sii daayo dhammaan dadkaas, lagana waantoobo tallaabooyinka ee xadgudubka ah ee xadgudubka kuwa xuquuqda muwaadinka ee damaanad qaadaya dastuurka kumeelgaarka, gaar ahaan xorriyadda hadalka, isku soo baxa iyo sidoo kale muujinta cabashada. Qoraalkaas ayuu Farmaajo ku daabacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya boggiisa Facebooka gaarka. Dhanka kale, qabanqaabada soo dhoweynta Farmaajo ayaa si xoogan uga socota gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana qorshuhu uu yahay dhowaan inuu soo gaaro caasimadda Soomaaliya, isaga iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayay. Xubnaha aadka ugu dhow dhow ayaa ku howlan soo dhoweyntiisa, waxaana qorshuhu uu yahay marka uu soo gaaro caasimadda Soomaaliya inuu bilaabo kulamo siyaasadeed iyo sidoo kale ololo doorasho, inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradku ay isku mari la-yihiin qaabka doorashada iyo nooca doorashada. Mucaaradka kale ee Muqdisho, Madasha Samatabixinta Soomaaliya, ayaa iyaguna ku howlan ajendayaal waaweyn oo ku saabsan in la mideeyo aragtida mucaaradka maamulada ka maqan xayndaabka dowladda iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Dhowaan ayaheed markii ee lagu dhawaaqay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo ka kooban ee labada dowlad goboleed ee Garowe iyo Kismaayo iyo sidoo kale ee madashii hore oo hadda magaca Mustaqbalka u guurayay, waxaana ay xubnahan ay ku midaysan yihiin lagu wadaa in si rasmiya u magacaabaan guddiga qabanqaabada, kuwaas oo la soo warinayo in guddigan uu yahay guddi ka kooban ee min laba xubnood oo lix xubnood oo guddigaas ka mid a ayaa qorshuhu uu yahay inay ka howlgalaan gudaha.
Yacni inay qabanqaabiyaan soo dhoweynta iyo sidoo kale is aragga qorshaha siyaasadda. Waxaana ajandahan lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaya isbedelo kala duwan inuu yimaado marka la qiimeeyo doodooda. Sidaan wararkeena hore ku baahinay, madasha ayaa xulo laba xubnood oo uu ka mid yahay Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii hore immigrationka, iyo Cabdulaahi Xaaji Carab, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka labada maamul goboleed ayaa laga sugayaa iyagana inay soo magacaabaan min laba xubnood si loo dhammaystiro tirada xubnaha guddiga fulinta ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marka la dhammaystiro magacaabista xubnahana, waxaa la bilaabi doonaa hawsha diyaarinta shirweyne koowaad ee Golaha Mustaqbalkaas, kaasoo la filayo inuu ka dhaco magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo middood. Ujeedka samaynta golahan ayaa ah ee in markaasi ee lagu mideeyo aragti mucaarad, gaar ahaan in ay laysku keeno madax hore, kuwa hadda jooga, dowlad goboleedyo, xildhibaano iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Ujeedka golahan ayaa lagu sheegay inay tahay badbaadinta hanaanka dowladnimada, xoojinta midnimada mucaaradka, difaaca danaha shacabka Soomaaliyeed iyo diidmada muddo kororsiga madaxweynaha Soomaaliya. Iyadoo ay Soomaaliya marayso xaalad siyaasadeed oo cakiran, aas-aaska iyo dhaqdhaqaaqa Golaha Mustaqbalka ayaa loo arkaa mid soo kordhi kara saameyn siyaasadeed oo togan. Mucaaradka ayaa rajo weyn ee kale in golahan uu noqdo marjaca mideeya mowqifyada siyaasadeed ee diida madaxweynaha Soomaaliya, halka taageerayaasha Villa Soomaaliyana u arkaan caqabado cusub oo hortaagan dowladnimada Soomaaliya, kordhinta dimuqraadiyadda, doorashada qofkii codka ah iyo sidoo kale in raggan ay doonayaan dagaal inay ka qarxiyaan magaalada Muqdisho. Sidaas ayay qabaan xubnaha u dhadhow ee Villa Soomaaliya. Go-aanka ugu dambeeya iyo goobta lagu qabanayo iyo wakhtiga shirweynaha koowaad ayaa la filayaa dhowaan in lagu dhawaaqo kadib kulanka yeela doonaan xubnaha guddiga ee lixda xubnood ka kooban, kuwaas oo qabanqaabi doona aragtida iyo ajandaha dhabta. Wixii ka soo baxa aba ka yimaadana waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaada tallaabo culus oo aada u xoogan, taasoo kula hadlay dhinacyo muhiima, isagoo fariin u diray madaxweynaha Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula hadlay la taliyaha sare ee madaxweyne Donald Trump ee dhanka siyaasadda, ninka lagu magacaabo Massad Boulos. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana baahisay xiriirka labada dhinac, waxaana lagu sheegay in laga wada hadlay horumarinta iskaashiga labada wadan, danahooda wadajirka ah. Villa Soomaaliya waxay sheegtay in wadahadalku mar kale uu xaqiijinayo doorka Maraykanka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo sidii looga wada shaqayn lahaa in Geeska Afrika uu noqdo mid nabdoon oo barwaaqa, iyadoo Soomaaliyana kaalin xoogan ka qaadanaysa. Fariinta Villa Soomaaliya ay baahisay ayaa u muuqanaysa mid madaxweynaha Soomaaliya uu qaaday tallaabo culus oo ku saabsan inuu fariin u diray Trump, isagoo xusay inuu sameeyo dadaalo diblomaasiyadeed oo gacan ka geysan kara xasilinta nabadda caalamka, Africa, Geeska Afrika. Wadahadal telefoon oo madaxweynuhu la yeeshay Masar Mossad oo ah ee la taliyaha arrimaha Africa iyo Carabta ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Kulankaas qadka telefoonka ayaa lagu sheegay mid diiradda lagu saaray qodobo culus oo ay ka turjumayaan, yacni ka turjumaya in muhiimadda Maraykanku u leeyahay Soomaaliya ay tahay midaan la xaqiri karin marka la qiimay fariinta ee telefoonka kulanka ku dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda iyo la taliyaha madaxweyne Trump. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilkii ka qaaday ee mid ka mida golihiisa wasiirada, waxaana xilkaasi loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, iyadoo lagu sheegay in wasiirkan xilka laga qaaday ee markaasi dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey culaysuu ka taagnaa xilkiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa markii warkay howsha baaxadda leh iyo shaqada hortaalla wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wuxuu magacaabay Brofesor Salim Caliyow Ibrow wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Salim Caliyow Ibrow ayaa ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dowladdii ku-meel gaarka. Xilka hadda uu ahaa Jibriil Cabdirashiid ayaa xilligaasi jiray oo saddex ra-iisul wasaare ayaa jiray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen koowaad iyo ku-xigeen labaad, waxaana uu ahaa ku-xigeenkii labaad ee ugu horreeyey uguna dambeeyey ee soo maray xukuumadihii isaga kala dambe dalka ee dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay. Wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa xilka laga qaaday. Dhanka kale, dhowrkii maalmoodii ugu dambe waxaa aada loo hadalhayay wasiiro kale oo iyagana isha lagu hayay in xilka laga qaadayo. Inkastoo aan xilka laga qaadin, haddana wararku waxay xaqiijinayaan inay jiraan doodo waaweyn iyo sababo suurtagal ka dhigaya, yacni isqabsi dhinacyo lagu qancinayo oo siyaasadeed iyo dhinacyo kaleba. Ma cadda asbaabaha rasmiga ah iyo sababaha ka dambeeya in arrimahaasi ay dhacaan, waxaana suurtagala qodobada qaar in laysku waafaqi waayo. Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa weerar xooggan ku qaaday ee mucaaradka Muqdisho mar wariyaashu ay weydiiyeen su-aalo mikrofoonkai hordhigeen. Cumar Cali Cabdi ayaa tilmaamay inaysan marnaba la aqbali karin mucaarad boorsooyin wato hotelka Jasiirad degan inay caburiyaan dadka Soomaaliyeed, doorashooyinka diidaan, siduu ku dooda isagu. Muuqaalkan daawo.
Xildhibaano saaxiibaday oo maaragtay madal meel meeshaanu ku midaysan oo jasiiro fadhiya, waxay hayaan malaha, maamooyinkay ka oysiiyaan, meelahay la joogaan, jilina isaga jiraan. Maantay shaqadiina tahay, imaada, aragtida aad diidan tihiin fursaddan uga faa'iidaysta, baarlamaanka soo hor istaaga, aragtidiina soo gudbista. Baarlamaan ma ahan, waa ma lahana dheheen, waa fahme, waa kula qaatay, maalin horena waa sheegay. Maanta haddii loo tago la dhaho gurigooda wax laga baaraana, xasaanadaan leenahay, xildhibaanaan ay ku leeyihiin, mushaarka waa qaadanayeen, 3 sane iyo bari u dhacaysay, joogtay ugu dhacdaa, soo ma celiyaan, mana imaadaan baarlamaanka. Halkaan uga faa'iidaysto su-aasha aad i weydiisay oo xildhibaanada maqan. Waxaan leeyahay xildhibaanada maqan oo loo soo doortay oo wakhtiga iyo juhdiga ku bixiyey in la doorto, ee la doortay, Ilaahay maanta u suuro geliyey, ee aan golaha imaanin oo golaha aan ka shaqaynin oo sharciyad aan ka shaqaynin oo aragtiyadooda aan dhiiban, waxaan leeyahay fadlan, ilbaxnimo ma ahan inaad shaqadaada ka maqanta, in safar aa iska aado, inaad meelo iska joogto. Kaaga sii darana waxaa kaloo jiro oo aan rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysto xildhibaano saaxiibaday oo maaragtay madal meel meeshaanu ku midaysan oo jasiiro fadhiya, waxay hayaan malaha, maamooyinkay ka oysiiyaan, meelahay la joogaan, jilina isaga jiraan. Maantay shaqadiina tahay, imaada, aragtida aad diidan tihiin fursaddan uga faa'iidaysta, baarlamaanka soo hor istaaga, aragtidiina soo gudbista. Waa arkayseen hebel hebel waa maqan yahay, hebel hebel waa maqan yahay in la dhaho, jasiirana ay shaah ku cabaan, sax maahan. Wixii leediin doorta maahan. Canshuurta dalka iyo dadka yaan mushaar u qaadanaa, haddana inaan ka maqannahay oo aan meelo iska joogno sax ma aha.
Xildhibaan, maxaa caddaynaya inay jasiire iska fadhiyaan oo ay
Halkaan ha imaadaan, aragtidooda ha dhiibtaan, waxa ay sheegayaan iyo waxa ay ka doodaan intaa la imaadaan. Maahana jasiira inay meel inta ka furtaan, boor gadaal ka dhigsadaan, ee maalin Ilaahay keen isqayliyaan oo shaqadooda imaanin, canshuurtana qaataan, lacagahana u soo dhacdo, almeyna lacagaha ay qaataan dadka ha siiyaan ha.
Xildhibaanadaas waxay ku doodayaan in uusan baarlamaan lahayn, islamarkaana ayagii ay ka shaqaynayaan waxaana shaqadooda ahayn.
Baarlamaan ma ahan, waa ma lahana dheheen, waa fahme, waa kula qaatay, maalin horena waa sheegay. Maanta haddii loo tago la dhaho gurigooda wax laga baaraana, xasaanadaan leenahay, xildhibaanaan ay ku leeyihiin, mushaarka waa qaadanayeen, 3 sane iyo bari u dhacaysay, joogtay ugu dhacdaa, soo ma celiyaan, mana imaadaan baarlamaanka. 2 sane iyo 3 sano waa ka maqan yihin ugaraan, ayaga dhan laba jeeray imaadeen aan u malaynaa inta doorashada jirtay iyo mar kale mar imaadeen dastuurka la furay, mar kale uma haayo, fasaxna ma qaataan. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, canshuurta aad maaragtay shacabka Soomaaliyeed mushaar ahaanta uga qaadataan shaqadooda usoo xaadira oo sharciyadooda ka shaqeeya.
Waa mahadsantaha, wasiir. Waxaa jirto qeeladhaan kasoo yeeraysa aqalka sare in sanataro ay dhahayaan amniga Muqdisho ma aha mid la isku haleyn karo. Taas maxaa kaga jawaabaysaa?
Senator koo ahaa?
Sanataro ka tirsan aqalka sare.
Aniga qofka magaalada Muqdisho ku dhashay, ku soo koray, ku wax bartay yaa wax laga weydi karaa amniga magaalada Muqdisho. Amnigan wuxuu jiray ayadoo meydadka laga tillaabsanayo yaa la joogay, nabadaa la joogaa. Dhallinyarada waa aragteen ayagoo ciyaaro fiirsanayo, soo dhammeystan, wax caqabada ama wax cabsiya ay dareemayaan aysan jirin. Soo marka nin gobol laga soo doortay ee inta soo baxay hababa soo dhahay, meel inta yimid ee makarafoon helay ee Muqdisho amni maaha dhahahay, ummadda Soomaaliyeed wax laga weydinaa. Muqdisho waa amni, waa lagu raaxaystaa, nabadaana lagu joogaa, nabadaana lagu wada joogi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Muuqaalkaas waa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo weerar ku qaaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya xilli mar kale maanta kooram la'aan oo u baaqday fadhigii baarlamaanka. Fadhigii baarlamaanka waxau noqday mid la mida suuqa caanaha lagu iibiyo ee la isugu yimaadaan dadka caanoleyda, kadibna ay ku kala tagaan. Waa markii saddexaad oo uu baaqanayo bishan gudaheeda kalfadhiga baarlamaanku. Waxau baaqday saddex jeer, taasina waxay kuu muujinaysaa inuu jiro culays weyn. Sabtigii lasoo dhaafo ayuu baaqday, Arbacadii ka horeysa ayuu baaqday, maantoo Isniinana waa baaqday sidoo kale. Taasi waxay kuu muujinaysaa baarlamaanka inuu noqdo fadhiid aan faa'iide u lahayn shaqadii loo igmado marka la qiimeeyo dooda macnodarada. Ku darso 80% xildhibaanadu waxay joogaan magaalada Muqdisho. Inta fadhiga xaadirta iyo intan xaadirin waa sima yihiin. Isagoo Aadamadoobe maanta ka cararaya in arrimahaas ay dhacaan ayaa gurihii wasiirada la isugu keenay fadhigii baarlamaanka. Kooramkii ma buuxsamin haddana. Waa dood aada u weyn oo u baahan qiimeyn dhab iyo sidoo kale shaqada baarlamaanka. Waad ku mahadsantihi la joogga la jaanqaadka dhegaysiga wararkeenna. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.